Ma ogtahay in waxaan aad arkaysid uu yahay nooc ka mid a jinka oo dadka badankoodu aysan aqoon? Jinkan waxaa lagu magacaabaa Abufaynuus, waana mid ka mid a noocyada ugu cabsida badan ee jinka, kaasoo la sheego inuu ku nool yahay lamadegaanka saxaraha ee kulul, gaar ahaan dalalka Carabta. Wuxuu ugaadhsadaa dadka safraya iyo tahriibayaasha. Waxaa la sheegaa inuu yahay jin wareega habeenkii oo gacanta ku sita faynuus amba nal yar oo iftiimaya, taasoo dadka safraya ay u maleeyaan inay tahay guri amba qof caadi ah oo u dhow iyaga. Laakiin markay u soo dhowaadaan, iftiinkaasi wuu sii fogaanayaa, qofkiina wuxuu is arkayaa isagoo meel cidla ah jooga. Xitaa qaarkood waxay sheegaan dadka uu qaatay in aan dib dambe loo arkin, cidhib iyo jaan meel ay dhigeen. Muuqaalkan waxaa inooga muuqanayaa rag ku sugan meel saxara ah, wakhtiguna waa xilli dambe oo habeennimo, balse waxaa meel xooga u jirta kasoo muuqanaya iftiin. Balse iftiinkaasi ma aha midka taqaani, daawade, ee waa jinka nooca loo yaqaano Abufaynuus. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: markaad aragtaan Abufaynuuska amba khilyaanka, waxaad bilowdaan eedaanka.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح.
Markay eedaanka dhammaystiraan, jinkii Abufaynuuska ahaa mar keliya ayaa la waayayaa. Soo layaab maaha, daawade? Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, jinka noocan loo yaqaano Abufaynuuska hore ma u aragtay? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.